Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa walaalkeen Cabdinaasir Cige, musharax madaxweyne Naasir Cige. Waxaan joogaa wadanka Kenya, gaar ahaan waxaa haddeertaan idinkala soo hadlayaa qeybta la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya. Halkaas baa lagu hayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii in case ay wax ugu dhacaan, waxaa loo haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo iisoo dhexmaray dowladda Kenya. Waa markii sagaalaad oo aan ka fakaday in isku day dil ama in lay afduubto ama in lay dilo. Intaasaan idinla wadaaga ummadda Soomaaliyeed. Iisoo duceeya insha Allahu. Waa la already waan update gareeyay dowladda Australia. Wixii intaa kasoo kordhan insha Allah markii aan xorriyaddeeda dib aan usoo helo ayaan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa idin jeclaa meel baa joogtaan. Horena waa idinkugu sheegay in lacago fara badan laygu bixiyo in micnaha ay sheeg sida lagaga takhalusi lahaa, laakiin insha Allah waa imaan doonaa anigoo intaan ka xoog badan insha Allah. Aad iyo aad aan idin jeclaa. Hadlayaa qaybta la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya. Halkaas baa lagu hayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii in case ay wax ugu dhacaan, waxaa loo haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo iisoo dhexmaray dowladda Kenya. Waa markii sagaalaad oo aan ka fakaday in isku day dil ama in lay afduubto ama in lay dilo.
Waryahay, soo carara. Maanta meeshii laiga jiro dhiig kama imaanaya. Madaxweynaha iyagi baa Nairobi lagu haystaaye. Maxay ahayd? Waxaana ka dambeeya, siduu inii sheegay aa maqlaysaan, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha baa waxay ka dambeeyaan in ninkaasayto la xiro. Intaasoo jeer buuna wuxuu ka badbaaday in la dilo, in la afduubto. Waxay waxaasoo dhan u sameynayaan waxa waaye because lama ogolo qof firfircoon oo wadanka wax u qabanaya, qof dalka iyo dadka wax u qabanaya lama ogolo, qof dhalinyarada wax u qabanaya lama ogolo, qof dumarka wax u qabanaya lama ogolo, qof bulshada iyo dadka soo dhexgalaya oo sirta runta oo dowladda ka dhex jirta sheegaya lama ogola. Waxaasoo dhan baa lagu haystaa. Waxay ogyihiin haddii uu tartamo ninkaas lacagta adduunka inuu haysto, baarlamaankana lacag yihiin, uu dee cod heli karo, la dooran kara bay ogyihiin. Nin dhan oo Soomaali ah oo dowladda usoo shaqeeyey oo rabo maantay madaxweynenimo u tartamaya, seebaa loo xiri karaa? Seebaa loo dhihi karaa, loogu dhex mari karaa dowlado kaleeta inay qabtaan? Soo khalad ma ahan? Xorriyadiisa aawo qofka? Waxaad ilowdeen ninkan nin inuu yahay Australiana oo baasaboor weyn haysto oo safaaradiisu inta meesha ugu soo tagta hadda laga soo doonaya ina waxba ka bedeli karinin. Wuuna tartamayaa, khasab ama raba ama ha rabinina, wuu tartamayaa. Dalkan asagaa madaxweyne ka noqonaya. Alihin baa dadka ugu soo darsanaysaan. Dani maanta hadalku yiri waa run. Dani wuxuu dhahay: "Adeer, Xamar laydinkagama tegaya, waa laydinku qabsanaya. Xamar waa magaalo madaxda Soomaaliyeed, waa laydinku qabsanayaa, laydinkagamana tegayo." Maxay ahayto? Naasirna wuu imaanayaa, madaxweynena wuu ka noqonayaa, khasab buuna madaxtooyada ku fadhiisanaya. Alihin baad dadka usoo dirdirsanaysaan, alihin baad howlo kaleto u qabanaysaan. Qofka bini-aadanka xoriyadiisa iskale, qofkii rabo oo Soomaaliya tartami kara. Qof kasta, qofka waa in loo daaya xoriyadiisa, waa in lagu ixtiraamaa. Waxa waa khalad. Dharag hadduu maanta u dhinta, idinkaa inay haysanaa. War idinkuna Soomaaliya usoo duceeyay bal madaxweynehi Ilahay inuu usoo dhib yareeyo. Waa in salaamaya maanta oo xanaaqsanahe.
Madaxweynihii Naasir Cige miyaa qofka lagu dheganya mise waa qof kale? War maxaa ku dhacay madaxweynaha ay wada sugayeen dhalinyaradii reer TikTok, reer Facebook iyo dhammaan waxaa weye hablihii qurquruxda badnaa ee TikToka ku jiray ay wada sugayeen? Maxay tahay shirqoolkan loogu dhigay magaalada Nairobi? Weliba yani shirqoolkan shirqool sahlan ma aha siduu asaga sheegayo. Waa shirqool la doonayo in asaga yacni waxaa weeye shabad ah lagu dhejiyo, in yacni ninkan la yidhaahdo waa nin waxaa weeye argagixiso ah. Ninkan goormuu argagixiso noqday? Weligii xitaa waxaan u maleeyaa haddii maanta xitaa sheekooyinkiis, CV-giis qaar kamid inta laga sheekeynaya aan maqlaynay, haddaan dib u raacno, Soomaalida ilan waa istaqaanaaye, weligeen meeluu ka soo gala maanan arkin. Sheekadan ani kolley markaan fiiriyey laba mid bay aniga la noqotay, inkastoo fikirkayga aanan la igu nicin. Laba mid bay sheekadan ila noqotay. Madaxweynuhu sheekadan inuu ku doonayo shacbiyad inuu ku abuurto, oo weliba waxaan uu sheegaya ee been abuur ay tahay, inay yacni waxaa weye sheekadan ay tahay, ani saasay ila noqotay. Koo waa midda koowaad. Labo, sheekadan yacni in ay tahay sheeko Yani waxaa weeye marka ayada madaxweynaha oo yacni horaan intii hadda ka hor waxyaalaha hanjabaad ah lagu sameeyey, uu kadib mar kale uu doonayo shacabka in yani waxaa weye uu kusoo jiito. Ani saasay horta ila noqotay. Hadday jirto sheekadan, ma dhici laheen taleefon in intuu qaataa in madaxweynaha intuu meel tagaa inuu muuqaal soo duwa, weliba baraha bulshada uu ku baahiyaa. Horta taa ma dhici lahayn. Ninkan hadday niman aan ogahay ee dowladda Kenya ee weliba haddeertan uu leeyahay waaxda dembi baarista iyo kuwaas ay ugu dhegan uu leeyahay, nimankaas hadday ku dhagaan ee weliba gacanta ku dhigaan taleefonkiisa, horta waa la hagareen lahaa. Kow, laba, sharciyadiisoo dhan waa lala wareegi lahaa. Asaga dhanna meeluu tagay iyo meeluu jaani carib cirib dhig horta waa la waan lahaa. Nimankaa iyaga ciday qabtaan waa la yaqaanaa. Ninkan aniga horta sheekadan waxay ila tahay sheeko kolley madaxweynuhu uu doonayo inuu shacab ku abuurto. Ani saasay ila muuqataa. Bal adinka ay idin weydiiye, dadkiina dowladda Kenya wax ka yaqaanow, kuwiina qaar hadda i daawanayo, ma kula tahay dowladda Kenya weliba waaxda dambi baarista in maanta ninkan oo weliba qolyahan argagixisada waxyaabaha noocaas oo kale waxaa weye yani waxaa weye aad ku baaraan, ma kula tahay maanta ninkan in intay gacanta ku dhigaan in taleefon intay u dhigaan ay dhahaan kac waxaa duduub? Walaala mawaalantiisa wax u jiraan. Sheekadan sheeko kolley aniga horta markaan saa u fiiri aan isir way cuntami kartaa maaha, sheeko la liqi kara ma aha. Naasir Cige gabdhihii Ramlo Qurux iyo malabayuu iska watay iyo TikTokii laga hadalhayo, waxaa weye marna Ilka Case ay isku haysteen, waxaa weye iyo anna dahabtii lacag uu ka dhacay lalahaa iyo wixii. Waxaan u malaya wixii buu wuxuu u maleeyey xitaa in wuxuu doono yani iska soo riixan karo. Kuwii uu baraha bulshadu ku haystay wuxuu maleeyay dowladda Kenya in iyadna sidoo kale foose la riixan kara. Yani waxaa weye uu ka dhigay waaxdii dambaarista iyo waxaa weeye muxuu ahaye qolyihii yani waxaa weye xitaa u xilsaaraayeen. War ninkaas sheekadiisa ciddii wax ka ogow, bal waxaan idin leenahay sheekadaas, bal adinka maxaa ka jira sheekadaas? Maxay idinla tahay? Aniga kolley aragtidayda say ila tahay ninkan waa foostuu iska riixanayo oo yani waxaa weeye uu leeyahay waxaan doonayaa inaan bulsho ka abuurto yani baraha bulshada. Ilaan baraha bulshada qaab walbo oo ninkan waxaa weeye marka ayada ay ku joogaan dadyowga yani doonayo in maanta madax Soomaaliya ay ka noqdaan, mise waxaa weeye ay sumcad bulsho dhexdeeda say yani waxaa weye mar walbo dadka yani waxaa weye dhexdooda ay sumcad ugu yeeshaan doonayo, qaab walbuu u sameeyey, wax walbuu u sameeyey, fuusto walbuu xitaa usoo riixday, si walbuu xitaa u sameeyey. Laakiin tan fuustadan zaa'id waay, tan tu la riixi kara maaha, tan tu yani waxaa weye la waldaamin kara maaha. Arrintan hadday run tahay horta waan raaligelinaya, cudurdaar baan baxsanayaa oo hadday run tahay wey. Laakiin ani waxaan u leeyahay run ma aha. Waxay tahay, adinkoo iga raalli ah oo xumaan ii fahmaynin, ninkan taleefon intii loo dhiibo lama dhihi karo hoo taleefonkani waxaa doonta ku samee. Nimankaas ciday qabtaan taleefon bay ka qaadaan. Xitaa waxaa weeye asaga dhan baa xitaa waxaa lagu wareeraa, war ninka xaguu jaani cirib dhigaa lagu wareeraa. Aniga saan hadda u sheega waxaan idhi: kow, arrintan waa fuusto iska riixanaya asaga. Laba, waa arrin yani waxaa weeye uun digniinii wax intii loo soo diray oo argagixisanimo ahaan iyo waxaas noocaas oo kale ah in lagu soo riixay uu ogaaday, kadibna uu yani waxaa weeye uu iska camirtaybo in yani la xiro kale inuu ka soo qaaday, uu dadkii doonaya inuu la wadaago, yidhaahdo waa lagu dhegan yahay, ogaada camal. Laakiin Naasir Cige madaxweyne, fuusto walba way soconaysaa, laakiin tan haddaa malaba xitaa usoo dhiibtay Ramlo Qurux xitaa ma soconaysa. Tan tu kale noo soo galaangeli, tu kale kula qabsanaynaa. War madaxweynaha, dhalinyaradii, shacabkii iyo gabdhihii qurquruxda badnaa uu madaxweynaha u ahaa, bal aan weydiine, bal arrintan maxaa ka jira? Maxaa ka run ah? Maxaa ka been ah? Bal adinkaa idin dhaafaya muuqaalka intaan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.